Daawade, ma ogtahay shirkadda WhatsApp-ka in ay kuu bilowday inaad lacag ka sameyn kartid WhatsApp-kaaga? Ma ogtahay adigoo Soomaaliya jooga in aad lacag ka sameyn kartid adigoona u baahnaynin akoon dibadeed, address dibadeed, adigoo u baahnaynin? Gudaha Soomaaliya adigoo joogta ayaad akoon ku xiran kartaa, lacagna ka sameyn kartaa isla WhatsApp-kaaga. Haddaba sidee ayaad ku sameyn kartaa? Faahfaahin ayaan kaaga sidaa, waa part one. Fadlan waxaan kaa codsan lahaa, haddii muuqaalkan aadan share gareyn karin xitaa, ugu yaraan in aad like noo saartid, sababtoo ah muuqaalkani adiga faa'iida ayuu kuu yahay, anigana like-ta faa'iida ayay ii tahay. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalkani like noo saartid, haddaad share gareyn kartidna aad share gareysid, fikirkaadna aad ila wadaagtid. Daawadayaal, shirkadda WhatsApp-ka ayaa bilowday in hadda kadib macaamiisheeda ay ka sameyn karaan lacag, weliba ayagoo short sida TikTok oo kale ay muuqaal isku duubaan, ay statuska soo dhigi karaan. Xitaa sawirkaaga ayaad ka sameyn kartaa lacag. Okay, haddaba sidee ayaan ku sameyn karaa? Waxaad ku sameyn kartaa, marka ugu horeyso waa inaad soo degsataa appka WhatsApp-ka oo la dhaho WhatsApp Business. WhatsApp Business aad soo degsanaysaa marka ugu horeyso. WhatsApp-ka caadiga ah lama rabo, waxaa la rabaa WhatsApp Business ayaa la rabaa. Daawadayaal, markaad soo degsatid WhatsApp Business, markaad soo degsatid, waxaa lagaa baahan yahay qeybteeda settingka iyo privacyka in aad dhuujisid, aad xirtid si lagaa jabsanin. Waad xiraysaa. Ogaaw, shirkadda sanadka dambe toos ayay u bilaabeysaa, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Haddii hakad soo galo ma sheegi kari, laakiin waxay markaas ka dhawaajiyeen in lacag laga sameyn karo WhatsApp-ka 2023 ilaa iyo 2024 dhexdooda. Sababta ku kaliftana waxay tahay markay aragtay in Telegramka uu kasbanayo macaamiil aad u fara badan oo weliba lacag ka sameynaya ilaa iyo hadda. Haddaba tartankaasi wuxuu faa'iido u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummad kastaba ayuu faa'iido u yahay, maadaama laba shirkadood waaweyn oo tartamaya. Haddaba saan aragnay, Telegramka waxaa laga daawadaa muuqaalo aada u fara badan, weliba waxay bixiyaan calaamadda verify blue. Waxay kaloo Telegramka ay sameysaa waxa YouTube-ka ee wax oo WhatsApp-ka uu sameeyo, oo ah video call inaad ka wici kartid, call inaad wici kartid, inaad qof qoraal u qori kartid adigoo lambarkaaga ku xiriirsan. Haddaba WhatsApp-ka ayaa hoos u dhac u yimid, kadibna wuxuu bilaabay in asigana statuskiisa lacag laga sameyn karo, talow ay dhici karto in barnaamijyo kale laga daawan karo. Marka wixii kusoo kordha ayaan isla socodsiin doonaa. Aadaad u mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkani.